Waxaa ka hadleen.
Aniga dadka la hadal, walaalkey, waa lagu duubaa dadka la hadal. Diyaar waa ani haddaa ilaa caawa xataa joogaysid anu saaxib qolkan kaaga xasdayo.
Yaasin, Muhiimadda gale saaxib.
Ma fahamtay? Laakiin
Xalxalini annaga annagii weeye.
Yaasiin barnaamijkiisa ha ka hadlo, ha loo duubo.
Muhiimadda
Wabilaahi towfiiq. Anigana programkeygaan sii wadanaya.
Ha, maya, qolka 8400 oo qof baa joogta. Qof kastoo Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, wiil dhalinyaro ah, 30 jir ah, mustaqbal iyo nolol u baahan, hal keliya inuu loo geliyo u baahan, maadaama uu ahay GoFundMe-gayga 7000 ee qof ee hadda joogta, mid walba hadduu $5 xitaa kusoo tuuro, 7000 een rabo way gaadhaysaa. Marka qof kasta waxaa si naxariis looga codsanaya GoFundMe-gayga hal marba haddana sharaxaadiisa ku celinayaa in ay madaragtay ay donation gareeyaan oo nin walba wixii uu bixsan kara uu ku bixsado. Qofkii GoFundMe aan ku bixsan karayna, lambarada EVC-ga iyo M-Pesada meesha ii saaran profileka mbinka kusoo qabtay, qof walba inuu kaga qayb qaato. Intaasaan ka codsanayaa. Hal marna waan sharaxayaa, saaxiib.
Okay.
Inay muuqataan rajeynaya. Ma arkaysaa, Burcido?
Ha, si fiican.
GoFundMe-ga linkigaa taabanaysaa. Saas historyga iyo qoraalada saasaa u akhriyaysaa. Markaad donation garaynayso, donate baad odhanaysaa. Internetka iga xumaan kara, laakiin iskaga dulqaata. GoFundMe-ga internetkiisa uu adag yahay. Kadib lacagtii baa kuu soo baxaysa: 100, 50, 25, 200, 300, 500. Midkii aa awoodaad ku bixinaysaa. Tusaale ahaan 100 haddaad bixinayso, 100-kaa taabanaysaa. Kadib waxaa jirta xariijin. Xariijintaas percentage bay goosanaysaa. Hadda percentageka si ayna u goosan, dib u riix xariijintaas, saa u riix. Saas markaa u riixdo, halkan PayPal iyo kaar baa kaaga soo baxaya iyo debit wixii aad isticmaasho. Markaa kaar haddaa isticmaasho, kaarka tick saar. PayPalka haddaa isticmaasho, PayPalka tick saar. Hadda ani kaar unbaa ii saaran, PayPal baad saari kartaa. Ani telefonkayga laakiin kaar ahaan buu soo saaraya, waa telefonka ciladu waxay ka jirto. Emailkaaga ku qoraysaa, first namekaaga iyo last namekaaga. Intaa markaad qorto, kaar numberkaad ku qoraysaa, kaarka dheer ee lambarka xagga dambe kaga yaala, dateka iyo CVV-ga. Kaar namekaa ku qoraysaa. Kadibna post codeka aad degan tahay, magaalada aad degan tahay post codekaaga ku qoraysaa. Donation baad oranaysaa. Intaas markaad samayso, lacagtu si toosa iigu soo gaadhaysaa GoFundMe-gayga. Anigana waxay taraysaa, saaxiib. $5 haddaad iisoo dirto, aniga waxay taraysaa, noloshaydana way badbaadinaysaa. Muddo 8 sano ah xaaladan la soo tacaalayay oon ka eel ahaan, ka qabiil ahaan, ka faamili ahaan, ka wadan ahaan aan waxba kaga qabsan kari waayey, ayay wax ii taraysaa shantaa dollareed aad iisoo dirtay. Markaa saaxiib, qof kasta waxaan ka codsanaya inuu soo donation garaysto. Qofkii aan soo donation garayn karayn GoFundMe-gana, inuu lambarada biinka saaran ou madaragtay kusoo dirsado wixii uu kusoo dirsanayo.
Aad iyo aad. Hadal wax ma taraayo meesha hoo ay u baahan tahay. Wiilka marka page-kiisa taga, nambarada meesha ugu jiraan, Soomaaliya u badan tihiin, wax lacag wax ugu didira. Linkiga waa la idiin sharxa. Wax u qabta qiira jabaankan iyo caacaadan meesha kala taga. Ma fahanteen? Haddaa wiilka wax u qabanaysiin, wiilka wax u qabta. Istustuskaan iyo saanay aheed iyo intay ka dhacday iyo waxaas adigana waxba kuma soo kordhinaya, wiilkana waxba comment, wiilka waxba uma taraayo guys. Hadalna wiilka waxba uma taraayo. Wiilku u baahan yahay iyo duco, u duceeya, taageera, taageera.
Qof kasta page-kayga
Salaama. Ya Yaasin saaxib, waa ku salaamaa. Hal marku waa rabaa inaan kabaha la dul maro, marka ma raba camera inay nagu wada dhacdo. Marka waa ku salaamaa saaxiib, wanaag oo dhan aan ku rajeynaa, ducaana ku awoodaa, waa kuu soo duceynaa aniga.
Insha Allah. War saaxiib, adna Burciidu rag saaxiibaan, ani qalad ha iga fahmin. Horta inaan dadka bulshada horteeda ku hadlana ma ihi saaxiib. Waanu kusii salaamaya markaas.
Aniga qalad ma kaa fahmaya, Burciido. Ani haddaan munaafiq ahay, leefka markaan ka baxa cod kuu soo duubi lahay aniga.
Dhammaantoodna saaxiib ay soo follow gareeyaan dhammaantoodna.
Follow baa hadda fiiri, 600, 6800 maaho. Followay kaa xasdaya bara dadkaa commentigayay kaa waalin, dadkaa dad cawaana waay. Bal hadda fiiri, 668 qof waaye. Hadday wax kula wadaan, ay ku follow gareeyaan, fiidiyaashaada repost ku taataabtaan, saasuu meel dheer ku gaara. Anuu maxaan ah? Waxaan ahaaba iska yarba aniga. Laakiin ayaga waxay iskaga kaa dhigayaan inay wax kula wadaan, anay igu kaa baasayaan. Ma fahmi, Burciido?
May, dadku iskuma kee baasi karaan saaxiib. Shakhsiyan baan moodayna, laba shakhsi baan nahay.
Maana dadkan wallahi inaadan cid kale u baahnayn. TikTok yaa maamula? Dadka wax daawadaa maamula. Oo jaawo yaa u kacay? Dadka TikTok daawadaa u kacay. Ma fahamta walaalka meesha kala hadlayo? Dadkan hadday wax kula wadaan, magaca Ilaah inaadan noolo kale u baahnayn. Qof walbo caanay ay dhihi karaan inta u daataan, hebel soo qabo, hebel soo qabo. Hadda fiiri, Sharmoo kale caaisha ku dhacda commentiga mase Sharmaa arkay, wuxuu dhahay hebel soo qabo. Haye, waa lasoo qabta. Hadday qol walba inta tagaan dhahay hebelaa lasoo qabo, fiidiyaashaada share gareeyaan, meel dheer giirsiyaan, dadka wax haysta u share gareeyaan, dadku saas wax ugu gaareen. Laakiin waxay iska dhigayaan dad adigii wax kula wada. Waxay rabaan inay adigii victim kaa dhigaan. Xilligaana inaad Victim iska dhigta ama aa victim noqoto looma baahno, walaalkii, ma fahamto? Soomaalida waana lagu caawinaa, bro.
Meesha victimnimo ma taalo.
Barnaamijkaagana waxbaa ka dhiman, adigana waa dadaalo saa fiican. Hadda intaa nala joogto maaqa muxuu ahay? 3000 iyo wax yar muu ahay? 5000 oo hadda galay.
4400 waa sax.
Haa, haddana 5000 oo galay, alxamdulilah. Waa lagu caawinaa, bro, barnaamijka.
Saaxiib macaan Yaasiin, you're on the map right now, ma fahanta saaxiib?
Laakiin aniga waxyaalaha ii cuntami waayey.
Hadda Soomaalida intii kuu jeeday in ka badan bay kuu jeedaa, walaalkay. Anigan saan kuu sheegay, linkigaaga waa soo saaranayaa ilaa iyo aad mataqaanaa meesha aad rabtid, rajadaada aad ka gaaraysid, linkigaas wuu saarnaanayaa. Maxaa la lahaa, cimaamadka kuu dhegsan yahay, cimaamadkaaga waa soo dhigaya, waana kasoo hadlaya, walaalkay macaan. Maxaa la lahaa, aniga ninkan walaalkay waqtigaa meesha ku qaadanaynay, qolkiisa waa iska baashaalaynay, adina waa kuu soo qabanay, waqtigaana waa kaaga faa'iideynaynay.
Waa mahadsantahay.
Haddana Soomaalida ku jeedaan, waana kaa soo hadlayaa xaaladaadana si qaasa anna shaqsi ahaan waa kaaga soo hadlaya, walaalkay. Insha Allah waana guuleysa. Yes sir, ha hala raaca asxaabta ninkaa dhalinyarada, hala raaco, hala raaco asxaabta ninkaa dhalinyarada.
Follow dhaha, xaggaas ha orda. Fiiri, 11,000 uu ku dhegan yahay. Follow waa ka xasdiisi.
Way ku qasban yihiin, may way ku annagoon dhihin bay dhahayaan Soomaalida inta qalbiga fiican, saaxib, ma fahamtid?
Marka Yaasin saaxib, salaama, khayr iyo caafimaad, wanaag oo dhan aan kuu rajeynaa, walaalkii.
Sidoo kale Burciid saaxiib, Sharma Boy, adiga.
Insha Allah. Haye walaal Yaasiin, dee hadda follow isku nahay, waa isla soo hadlaynaa, saaxib macaan. Haye saaxib.
Sharma ii saaray. Sharma, hal maraan kaadii taloojin rabaa aniga, isug. Hal maraan kaadii taloojin rabaa, isug.
Diyaar waa.
Hal maraan kaadii taloojinaa. Ilmaha yaryarka oo soo qoraya Burciid followda kala laabta, followda lacag maa umalayseen? Adaa idaawanaysidba, aniga idaawo kuma dhihin. Ani adaa idaawanaysid aniga maahane, aniga idaawo kuma dhihin. Adiga isqiimay inta aniga dhihi followda kala laabo, block iska kaysaan, adiga iska bax. Baaba ayuu baabi'iisaa. Yaa noo malaysaa anaga? Yaa nagu qaldaysaa? Wallahi adaa isla qiimaysan. Xitaa inaan kusoo hadal qaado oo commentigaaga aqriyo aniga micnaha waxay ila tahay waqti lumis. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, followaa sheegaya Burcido inaan ku arkaan dhibsanoya. Ani adiga commentiga iisoo qoray, commentigaaga inaan arkaan dhibsanoya, heerkaasaa maroya ani.
Isku dabeecadaa dhahay.
Followda kala laabo. War
Isku dabeecadaa dhahay awow, ani beeba kuu sheega waxaa kugu watabo.
Waa taloojinoyaa, baash waa taloojinoyaa, sug.
Abo, aan laftikay kaada aheesu kaada ada keligaa muku heese Burciid, ani isku dabeecadaha dhahay aabo, xarfaanta ugu xiran team Sharma dhanaa ku dhahay, wallahi way ku wataa.
Sharmow, ani hal midaa rabaa
Xariif dhanaa ku wata, ada musqulaa ka hadloosaa hadda, xariif ma ka hadloosi, xarfaan dhan oo ragiiqaana ma ka hadloosid, dadka isku darin.
Dad masaakiin.
Musqulaa ka hadloosaa, awow.
War aniga cidna biilkayga ma bixisa, guys. Macnaha adinka wax fahma. Aniga watch time iyo views iyo followers iyo biilkayga ma bixiyaan. Aniga waxaan nin xamaashoo shaqaysto. Haddaa iga tagta dhibaa igu haysaa. Ani miskiin iyo miskiinkiisa. Haddaa iga tagto dhibaa igu haysaa. Iga qurxiya ay dhiila intaa meel iisoo korto. Ah, kala qallayno. Midaa ku fahamsiinaa, Sharmow. Tusaale ahaan dadkan dad masaakiin igu lunsan waa, ani ima yaqaanin. Waxay arkeen anoo iska qalbi fiican oo dhalinyarada iska caawinaya arkeen, moogta. War aniga wax kale iska dhaaf, soo qaraabe iyo famil ma lihi. Qof wax iima meeriye ani, qof ima dhaho waxaan samay, waxaan ha samaynin, waxaan yeel, waxaan ha yeelin. Ani waxaa taaganaya qaacidadu waxay tahay, marka cirka jaranjaradu ii saarneyd iima tilmaamaynin qaabkaa u noolaanaya. Hadda sidee iigu tilmaamay qaabkaa u noolaanaya? Lacalla qof qaraabada hataa iska dhafday, qaraabaa laga hadlay oo rixmul qaraaba ay diintuna fartay. Qof qaraabada haddaa isku dhacno, ani waxaa taaganaya asxaana ii samaysaba intaa isoo wacda lacagta i weydiisa leedaa ii baaqata, hore u soco.
Muhiimadda hadalkaaga aan ka fahmaa waxay tahay baahida xaaladahee keento iyo dhibaatada. Haddaadan adiga ii sheekeyn ama iga caawin, dheregta waxay ii keeni karto ha igala hadli aniga, hay dhihin dheregta dhibaatadaasay keentaa.
Aniga hadda in la ii Hadda in la ii tilmaamo saa u noolaa lahay maba u baahniba ani.
Taan caafimaad daree leedahay.
Xilliyaa jirta aan u baahnaa saa u noolaada in la ii tilmaamo, ma fahmaysaa?
Yes, sir. Waa ku raacsanahay, waa ku raacsanahay, macalimow.
Walba oo i ixtiraamtaan ixtiraama. Qofkii micnaha oo intaan hadal ku wada hadalno u maleeyo go-aankii inuu waxaan ka bedelayana, aniga nah, hell nah, I'm gonna be the same. Ani ama Sharma Boy la joogo, ama aan Xashi Maxamuud la joogo, ama aan Farmaajo la joogo, whoever, madaxweynaha waddanka Talyaaniga rasaal haddaan la joogo, aniga I'm gonna be me.
Still you Buuciid.
Ya, waxaase markii aan laisku qaldin, tartiibtiina guys, isdejiya adinkaa.
Yes, sir.
Dhammaan ragga raggoodana waa wataa iyo qalajooyinka qaarka dambe u waaweyn.
Waa idin wataa, laakiin kuwa yareerka masaakiinta oo ku daarashada wada waxaa maqaayadda adaa ii keentaa umalaynaa niyo adiga kula socday.
Laftirkooda way soo korayaan, fiir, way isbedeli karaan.
Adaan ku eedaynaa waxa adiga kula socday.
Bini aadan waaye. Burciid bini aadan waaye, way isbedeli karaan. Ani adisa isku bedelne, way isku bedeli karaan.
Sida
Ma lagu xisaabtami karo, bini aadan waaye.
Haddaa su-aalaa i weydiisay niyo, walaahi qofna horta su-aashaas ma i weydiinin, weliba anaa kaftan kaftan ka dhigay qaab adiga waxa ii weydiisa qoto dheer, ma fahantay?
Sax.
Adiga bal xaaladda ka waran, adiga jooga macnaha juura miyaa, joog isku fadhiya, caafimaad ahaan, mental ahaan, physical ahaan, ma fahantay, spirit ahaan, financial ahaan?
Sax, yaab walaalka, aniga waa u baahnahay everything oo meeshaan joogana waa u baahan yihiin, laakiin haddii aad diyaar u tahay inaad nooga jawaabto, I don't know inuu qof hore uu kuu weydiiyey intaas social media.
Mar adaa ku weydiin.
Su-aasha aa i weydiisay ma anigu soo celinaysaa?
Haa, waxaan ku dhahay weligay su-aalahaas qof ima weydiinin, waa i weydiisa adi. Marka adaan markaagaan ku wareysanaya, gacmo isdhaafaa gacal ku jiraa mo.
Okay, soo daa, mar labaad igu soo celi.
Macnaha caafimaad ahaan oo markii laga hadlo physique ahaan, financial ahaan, spirit ahaan iyo mental ahaan, 10 out of 10 ku qiimay macnaha xaaladdu.
Horta niyahow, hadalkaagaasaa kaga faa'iidaysana. Horta aniga Sharmaaka aan alxamdulilah waa caafimaad qabaa, lambar 1.
Maasha Allah.
Lambar 2, waxaa iigu muhiimsan aan u noolahay noloshan adduunka waxay tahay hooyaday macaan, waana ka warqabaa maanta kamaana meeshaa maana gabin, maana ka dhicin, ma garate? Waan ka warqabaa hooyaday. Inaan qof u sheega ma rabin, laakiin waan u sheegayaa hooyaday macaan aniga i dhashay bil walba $700 baan u diraa, meel walba aan ka keeno, saaxiib, ma garate? Aan u dhinta haddaan rabo.
Yes, sir.
Tan iigu muhiimsan horta nolosha waa intaas. Maadada labaadoo Soomaali Maxamed meel walba ay joogto aan ka codsanaya waxay tahay walaalkay aniga iga yar hal sano oo aan isku nuugnahay oo Sharmaka Sharma garabkayga Shaafa markaa dhahaaye Shaafici la dhaho oo ila dhashay baa iga xanuunsan. Ninkii malaria kaneecaa ku dhacday, caadi uga taallaa, mid baan caadi ii soo dhahay xataa niyow ma aqaan aakhira ma u socdaa buu igu dhahay xalay iyo habeen horeeto. Taasaa maskaxdii xanuunjinaysa. Haddii mentally ahaan loo xanuunsanayana taasaa, saaxiib, ani xanuujinaysa. Marka walaalkii inay iigu soo duceeyaan Ilaahay inuu ii caafiyo walaalkay igar aan jeclahay waaye, aan ku xisaabtamo, nin raga waaye, caqli miiran ah, boqollo ah oo lejan ah, ciyaal Xamar ah oo xariif ah weliba, ma garatay?
Allah caafiyo, saaxiib.
Xariifka kaneecaa meel cidla ah ku heshay, malaria ku dhacday ninka. Marka caadi uga taallaa arfaaney tii garab ah waa garab istaagnahay, laakiin caafimaadka Ilaaha haaye, Ilaahay inuu caafiyo asxaabta iigu soo duceeyo. Horta murugada keliya i heeso haddaan la waalanaayo iyo haddaan la murugaayo iyo hadday dhibaato i heeso, wallaahi oo bilaahi oo talaa wax kale kuma murugeeyo. Maanta kaas aa murug iga heesaa bes, ma fahamte?
Oo caafimaada, saaxiib.
Haddii maxaa ku darsanay murugta kaloo lagu heesa lidhahana waxaa waaye ana hadda Seattle meel lahaa joogaa, Minnesota meel lahaa aa dadka laga aruurinaya. Minnesootadaas ba eheliyaa ku leedahay haddii la dhaho, marka laga reebo laba ila dhalatay oo isku aabba aan nahay iyo familkooda oo ayagana familkeyga marka laga reebo, waxaa iga joogta gabar aan dhalay iyo hooyadeed, waa labadoodaba aan jeclahay. Ilaahay inuusan marka Donald Trump iyo shaydaamada uu soo dirsaday iyo baktigooda Ilaahay inuusan u tusin. Soomaaliya meel lagu noqdo ma jirtee ya oo ayagana Ilaahay ka badbaadiyo. Milyuun 11 ayadan iigu soo duceeya. Marka lejankeygii waa hadda xaaladoo dhan kuu soo koobo, wax kaloo iheysta maanta aan ka fikiraayo haddii fikir la dhaho, walaalkay xaaladiisa intay ku dambeysaa ah. Alxamdulilah saaxiib, waa ka warqabaa markay noqoto xag dhaqaale ahaan, laakiin caafimaadka Ilaahay baa hayee. Inuu Ilaahay caafiyo oo asoo qoslaya sidiisii aan arko caafimaad qabo, waa iga feera weyn yahay. Aan jabyarida u dhashay, ma garata, laakiin ase dameer waaye, hal sano iga yaraya, laakiin waa iga feera weyn. Sidiisi inuu soo noqdo waa soo libaaxeynaya aan arko. Eygan eygu dhalayna, gabadha aan dhalay horta maba celin kara, Maraykan ay ku dhalatee, laakiin hooyadeed uusan ka kaxaynin. Intaas aaba wax ah oo aan ka fikiraayo Burciidow ma jirta, awoowe juura ah inta kale.
Maasha ma intaasna waa israacay Burciido.
Waa ii fadhisaa, waa ii fadhisaa sida kale, aabo.
Sidoo kaleeto brother, waxa waaye waa ni su-aasha haddaa i weydiisaa cajiib ila noqoto, sababtoo saaxiib weligii qof noolaa saas iima wareysanin, ma
Ani laakiin si qalbiyan oo niyadaa kuugu warama, adi noomaada jawaabin, adi noomaada jawaabin laakiin.
Waa ogaa haddaay macnaha Walaa maanta hore markaan leefka saarnaa si aan u maqanahay, haddaa ogtahay haddii kale. Laakiin hadalkaasaa wuxuu igu noqday maskaxda qaybta dambe uu kusoo laalaabanayay, sababta waxaan ka fikira dhaatahan bro, weliga qof ma ku dhihiniyo xaalka ka waran maskixiyan, jismiyan, micnaha qof weli noole inta isoo wacani yiri ma fiicantaa maba jira, ii waran seetaa, ma fiicantaa xaaladda marka
Aabbaha waa ilowda ay leeyihiin. War aabbahay aniga asiga iima baahnay, anaa u baahan, ma garateen? Xaaladda marka aabbahay aan kaga hadlo, magaciisa waxaa la lahaa Cabdinaasir Maxamed Bare, legend, legend dhalay waaye, adduunna kusoo raaxaysta, haddana still jooga oo raaxaysanaya, ma garateen? Caafimaadkiisana 100% uu yahay. Ilmana markii la dhaho intuu hooyaday ka dhalay, boqolaal hooyooyin kale ilmo uu ka dhalaa u joogo, ma garateen? Nin wax u baahan maahan. Magaalo degmo oo Buurtilal dhuhu joogaa oo ka taliya, amarkiisa laga qaataa. Caadi iska dhiga. Magaciisa kale caadi haddaa idinku sheegana, George Diinta Gooniyaa lahaa, niman yahow. Legend, legend dhala waaye. Ani iima baahna, anaa u baahan aabbahay, ma garateen?
Soo
caadi iska dhiga, nin laga fikira maaha ninkaasi.
Warkay cunaaniyo. Marka hadalkaas maaragta, wallahi saaxib, su-aasha i weydiisay saameyn gooniya igu yeelatay Burciido, ma fahantaadi? Marka niyo anigan wallahi alxamdulilah saaxiib, aniga physique ahaan waxaa ku hadlina ah marka maraa ka fiicnaa maba jirto, ma fahanta?
Niyow, nin saaxiibkay ahaan jiray oo haddana isla saaxiibkay oo walaalkay aabay dadku aad u soo qabo kuu dhahayaane, miyuu saaran yahay Maslax Mideeye?
Ma joogo, hadduu joogo waa soo qabanaynaa. Aawe?
Soo maxay kuu leeyihin?
Fiyooro soo dir, Burciidow.
Soo qabo Kugu waaleen.
May dadkaa qofaa jooginay kuu ballamina hadday rabaan. Burciidow, fiyooro soo dir.
I think ma joogo.
Ma joogo, ma joogo, ma joogo. Hadduu joogo waa lasoo qabanano. Waa ninka odagaa waxaa isku aragnaba habeenkii, waxaa is aragnay oo jaawel oo la caawinayo habeenkaas imaada, habeenkaasaaba arka, ma fahamti? Waa marka waa lasoo qabanaya hadduu joogo. War dadkaan reer comment qofku way iska soo qorayaan la jiro, laakiin walaa la janaataa wallahi dadkaa soo dhigaysaan iyo waxaas iyo waa idinka horeynaa anaga, ma fahanteen guys? Soo qabo yiri nin saaxiibkeeda, ninka uu idinka horeeya nima waa kuwa ninka.
Laakiin Burciidu aaba sheenaa ifaansi, ilaahu diinta iga saar. Weligii carruur iyo dukaana dhex socday oo kiyaal saddex indhale aaba ma arag. Wallahi. Maanta ay ugu horeysaa iga dabagee abu adimaa samaysta kan Dalabaad miya?
Sharma. Ni maanta jaanisaa haystaa, wax i wareysta waa la ay, ma fahanti la jiro. Marka maanta inaa hadlaa diyaar waa, wax i wareystaa la waregeediyaa.
Caawa noo quuri weysa indhahaaga inaan ugu tijaabisid. Ayo.
Okay.
Aniga waa dareemoona waxaa naga heesaa haddaana fiirisid dadaa qalbiga go'ay, waa ogahay. Haddaa okiyaalka siibtid indhaha keliya ay arkaan dadaa kaa dareemaya abow farxaddaada meeshaa joogtida dada dareemaya qalbi jabaayo.
Wallahi, Markii Soomaaliya la joogo, dadku markay wax helaan ama qof markuu si rab in la arko, soo gaariga bensala la mariyaa moogta. Horta okiyaalo bensala igu jiro, dadku inay akhriyaan diida, waa midda koowaad. Tan labaad, nin inaa aragta maaqaan horta Sharmow, ma rabo inaan u ekaado ama aan dhaho ninkii ugu horreeya nigis gashtaa baashana iga noqoto, ma rabo. Laakiin markay imaato social media, qofka markuu uu yahay content creator, influencerna waa la dhahaa moogta, oo laga wado saameyn. Ani waxaa ninka ugu saameynta badan Soomaaliya.
Waa kuwa qir number one.
Qof xataa isdhihi karo wuu kaa saameyn badan yahay waa adiga, sababta waxaa arkay ilmo yaryar oo xataa ilka dhacsan oo heestii qaadaya. Waxaan galay Bollywood baan gala baay, adaa xataa soo boosti karaysa, anigana kiigaa la igu soo diray reaction aan ka
No, thank you. Laakiin aniga adiga ama ogtahay taas waxaan ku beenayn karin aniga saameyntaada ay keento. Haddaana ku aqoon lahayn ani meesha ma soo fuur lahayn, brother.
Anaa ku dhahooyaba maanta push up haddii la dhaho Burcidaa kusoo dhacay Soomaalida oo dhan.
Yes sir.
Durag, duragta oo dhalinyarada duragta ay xiranayaan, dadka qaar ma yaqaanin magaceeda Soomaalida. Macnaha anaa u keena ma raba inaan dhaho, laakiin anaa popularized ka dhigay.
Aabo waa ani waan ku faanaa waxaa ahay, waxaan sameeya waa ku faanaa, laakiin waa inaan dhahdaa adaa u keena. Ani ay igu sugi inaan ku dhaho, laakiin waa inaan dhahdaa ay aaminaan anaa idin keena. Haddaada dhihin Soomaalida waa dad keliyo la waxaas anaa idin keena, saasay wax ku fahmaan.
Inaa waxaan diidaa inaan dhaho ninkii ugu horreeyay nigis gashtaa ahay. Arrinta kaleeto, ookiyaalo maaragta oo flip flop oo hal il la furanayo ama labada il la dalacayo ama la wada xiraayo.
Caawa anaa igu horeysa Soomaalida ku Sharma ahaan kin Sharma.
Waa la yaqaan ookiyaalaha Burciida la leefka markii ugu horeysaa soo galay, ookiyaala indhaha la dejinayo, la kicinayo, hal il la laabayo, 55 xabaa ii taalo, waa la igula daartay ski mask.
Hadda saddex gooley waa afar gooleyna waa kaa sugaynaa, alaabsan ka saaran afar gooley.
Ski mask iyo balaayo in lasoo xirto popularized Soomaalida anaa ka dhigay. Waxaan
Maya, taas maya, ski mask Ashraf aa kaaga horreeyey, ma kaa yeelin, waa kaa tufe. Igu qaado, igu qaado aabbo.
Ski mask iyo waxaan qabowga la saaraayo.
Kaas ma kaas ma kaas.
Abuu Maya, makaa yeelay.
Kaas ma ahan, kaas ma ahan. Hold on, hold on, hold on. Burciida waa ceebaysa, habar shiisha ay ku dhimata maanta.
Waana tusay, indhahayaana tustay, waa kaa heenaa walaalka.
This is skin mask.
Waa kaa heenaa.
This is skin mask, not skin.
Maya, ski mask adhin, scary mask dheh, scary mask. Ha iga ceebeeni.
No, skin maahan.
Ski mask.
No, ski.
Alaabta waxaa umaleynaya wejiga la saarinayo no.
War skin maahan, ski, ski, SIK, ski.
Ee, maxaan ka aqaanaa ani? Hi guys ay igu soo dhacay marka ski mask qaado.
Isha tiim qasqasaa igu darta, saa u joogta caawa, saan kuu wata maqaayad iyo maqaayadeeda.
Maya, ski mask maa la alaabtan.
Skiyaa la dhahaa, skin maahan, ski waa ski.
Iskiri kac kac boom.
Marka Burciidow, hadda maadaama wixii oo dhan laygula daadaartay, waxaan taaganaa tan soo bareejeeyaan taaganaa.
Hab ookiyaalkan Soomaali adaa bara, ani waa kugu qaatay.
Haa, waa arkay.
Ani waa dhigay saddex dhibcaa dhigay, fiiri.
Kuwa badan kuwa badan oo wataa arkay.
Abo meeshaas saar Abo haddaa ixtiraamaysa walaalkay aad tahay, nin weyn ah, Sharma Boy la dhahaa, Soomaali badan iyo dhalinyaro igu xiran, saddex dhibca iga heesataa, dhala ii geli, gadaal dhig, saddexdaa dhibca meel ii dhig.
Laba hal waa, laba hal waa, Burciido.
Waa iga wadataa ookiyaalkan, waa iga wadataa, laakiin waxa aadan keenina keena ana maalinkaasaa kaa aarsanaa.
Haddaan kaaga hormaraa, ani waxaala badanaa soo wadaa lejanow, waxaala badanaa soo wadaa.
Soomaalidan waa qalbi furnaay, okaada hal mar ii aan Sharma ahaan aa u jawaaba hal mar no.
Ay.
Dhalinyaro badana waxay iisoo qoraysaa Ilka Casa jawaab idinka sugo. Aab ma soo jawaaba ani Ilka Case, ama asoo heeso ama asoo amaano ama walaal.
Burciido, markaas meel kale ku fiicnaa.
Walaalkay wax uma qabo, dhug okaadi.
Anaa kula jooga lejan, anaa kula jooga, saa mar kale ka jawaab su-aashaas, Burciido, dadku Waa
Maya. Kala aab ku qaadano, walaalkay waa Ilka Case, wax uma qabo aan ninkaas, brotherkayga waa, mana u jawaabi karo, hooyadii anaa cune, boqorka raabka waaye, anaa hadda idin dhahooyaba hooshaan oo dhan waa nooga horreeyey, xariif Ilaahay waaye, waana u codeeyey. Caadi iska dhiga noo aabano, haddaa wax kala rabtiinna gebihiin inta isku imaataan.
Ilmihii Ilmihii yararkaa soo qoraya godkooda
Gaari camal Ilaahay waaye, boqorka raabka waaye, waa wataa nabadey noo aabano, nuu kala wada caawina ha igu soo celinine.
Laa ilaaha.
Waa idin salaama.
Ilmihii yararkaa godkooda bay ugu galeen, isdejiya tartiibtiina.
Naa.
Marka lejanow, barnaamijkan wax kale ulama imaanin, waxaan taaganaa baltan la imaada.
Saas.
Wax kale aan keensana ani.
Maya, wax kale horta waxa Bareejadaa la rabaa, bareejadaana la rabaa.
Soo ma taqaantid?
Maya, ani wallah waa kusoo bareejeynaa, wallah makaa yeelaayo wallah.
Ani waxaa rabaa iska samaynaa anytime, maaragtay, goganskan waa kasee maaho, looguma talagelin leef, ani waa iskaga soo galaa, ma fahan, fartaan rabaa akhrina anytime, ani waa iskala bixinaa.
Aaba, alaabtan waxaa waa alaabtii barafkii filimaanta oo lagu dhex soconaaye.
Iyo carada iyo markaa four wheel drive ka wadaysid iyo
Alaabtii oo labada lug la saarinayo oo saan laha.
Haa, four wheel drive aa la dhahaa, four wheel drive.
Ma gaarin, ani ma gaarin wali. Adi meeshaan waa gambinaayay.
Maya, waa Afarta lug leh oo meelaha lagu wadaayo carada iyo
Sax.
Aniga raabaraa la iga rabo, Burciido. Horta sheekaa ku haya, lejano, sheekaa ku haya. Hadda heesta aa soo wadid, micnaha aniga shafweyna ahay, hala igu soo daro noo anoo qoftoo shafka shafka u saarayo.
Aaba, videoga adiga haddaa cameraman oo shukuuza aa qabanaysid.
Ha.
Aaba, ku jirtaaba, Ilaahay igu og, meeshaas maka maqnaan kartid.
Ha bro, come on bro, macnaha weliba waxaan soo gala anoo laadar laadar u eg, marka magacaygu macnaha uu imaanayo, beatkana iga habay, beatka, Burciido, beatkii saqajaan camal ka dhig baashaya.
Aabo, aaba, biidan aa ka hadlin dhameed, meeshaan saqajaan waxaa jooga oo pilotka la dhaho, beatka aa ka hadlin sanadkan, beatka asaaba na watabo, asaana wata aabo.
Bravo, bravo. Ani waxaan rabaa farabar war waxaa ku dhaa adiga dhiyo marka ciyaaraha ciidamada cirka aan raadinaa, Burciido.
Yeah.
Ya.
Maya, ereyada horta waxaa waaye ereyo muhiim waaye aan kala hadlaayo.
Mama, ereyada ha iga sheegin, ereyada ha iga sheegin.
Ma kuu sheegaa, laakiin muhiimadda ereyada waxay tahay inaa aan noolahay, alxamdulilah, aan ka soo baxay nolol adag, maantana Nolosha adag aan ka soo baxay, aanan rabin aan u socdo, aan u tarto, aan u noolahay. Carruurta hadda labaa ii joogto intaan dhalay inaysan galin noloshaas. Marka waxaan ku leeyahay, adaa caada kuula hadlaya, Burciido, Soomaalida waxay dhahaan xaaladda xun waa lasoo maraa, laakiin maanta kuma jiro Burciido, way ii shidan tahay, aa caada kuu leeyahay heesta.
Nin soo jabo ka jajaftay saas keliya.
Haa, waa ka jajaftay juuranaadana ee ii taa ku leeyahay, ma fahamtay?
Okay, ha ku hadlin waa marka.
Marka ereyada ma kuu sheegaya, laakiin saxda waa kuu dhiibi, laakiin heesta ereyada laxanka Sakuura Meenta waaye. Haddayna saa kuu sheegay, laba fanaana ku jirto oo waaweyn ah, labada fanaan ma kuu sheegay.
Niyo, laakiin niyo Sharmboyo, niyo barnaamij waxaa jiro oo heesahaaga haddaa xataa fiirisid, kuwa waxaa jira saaxib ha ku hadlina, waa ka wadanaa midda amaarad, waa ka wadanaa.
Gabino beesada ka xumaada.
Iyo midda maaragta kaloo ah iyo tan hadda iyo saqajaan iyo falowga xataa hal nuucuu ku socdaa walaaba kuwa saasa noo soo badino, waana super hit dhammaantood haddaa fiiriso. Mogtaa waxaa jiro filmaa waa fiirstaa, ciyaal Hindiya tahay, blockbuster iyo box office aa jiro mog.
Sax.
Heesaha ayaga dhan waa hit, super hit, box office iyo blockbuster waa ayaga dhanbo.
Laakiin hal su'aal aan ku weydiinaa maanta.
Laakiin Burciido Faham baasha kuwa maaragta oo box.
Burcaado, Burciido, laa ilaa Burcaado waan ku dhaha, walaahi joora waaye igu qaado, laakiin Burciido Caawa aan Burcaado ka dhigno.
Burbursida ii bixisa.
Fiiri Burcaado, hal su'aalaa ku weydiinaa, waa inaad ka jawaabtaa si diritaana uga jawaabay, aabbo.
Waaya, diyaar waay.
Been ma kuu sheegaayo. Aniga Sharma aan kula hadlooyo, team waxaan ka mid ahay Burciid.
Ooh, official hata.
Haa, haddii sidaan loo fasirna, team Burcaadaan ka mid ahay. Okay, aniga xagga idhig, fanaan ahaan dhan ha ii xisaabinin.
Haye.
Madax saa iiga qabo, xagga idhig, keligayga koomba camal. Xariifkeygiiow, horta hees waa dhegaysataa Soomaali mooho? Horta su-aasheeda haa ama mayle ku jawaab hadda. Hees Soomaali waa dhegaysataa mooho? Haa.
Haa.
Okay, markaa hees Soomaali aad dhahdid ee niyadaada kusoo dhacdo, fanaanka ugu horeeya, qofka wuxuu leeyahay favorite wax la dhaho oo fanaan oo asiga u qaasa. Markuu kow hees dhegeyso oo isdhahayo Soomaali ah oo YouTube uu galo oo fanaan uu heesba markay niyadiisa kusoo dhacdo, ama alamiito ku jir ama bira qaaqaad ama waxaa aragti samee, jawigaa markaa heesa, markay hees kugu soo dhacdo, xariifkeygiiyo waxaan rabnaa inaan ogaano ani iyo tiimka meesha ku jira dhammaantooda, tiim Burcaad, fanaanka ugu horeeya oo kugu soo dhaco aad geysatid, aad dhegeysatid, aab inaa ogaano, ma ogaan karnaa?
Haa.
Intaasaa rabnaa inaa ogaano laacabkeyga.
Ee fanaan mase fanaanad?
No, fanaan.
Fanaan miya?
Ha, fanaanada waa u imaanaynaa, ayadana way ku jirtaa. Fanaankoo nooga bilaabo.
Adi ma kaa saara mase waxaan dhegeystay markaan YouTube tagaan sheegaa?
Team Sharma, anima isku daraa horla hal mar waqtina sii, 2 daqiiqna sii. Anima isku daraa, haa ama may soo qora. Anima isku daraa? Ha igu daadata haddee rabtay. Anima isku daraa, haa ama may soo qora. Xisaabta ma isku daraa? Haa, sug sug, ninkii bataal arka. Haa, ilaa hadda arko waa maya. Hal mar, laba mar arkay maya. Nool saddex mar may, afar mar haa, todoba mar haa.
Three waay. Okay.
Haa, waa qaadanaa qarxeyga.
Horta
Aabo, laakiin daacadkaada laabta soo tus, aabo.
Wallaahi tuma wallahi, daacadaa ka hadlaa. Intaan hadda ani aan social media ku jiro, noloshaydii laba heesaa aan YouTube ka shidan noloshaydii waay.
Oo Soomaali ah?
Oo Soomaali ah oo ani intaan shitay aan dhegaystay. Noloshaydiina hees Soomaali intaa YouTube ka shida iskuma soo duubin, waana la yaqaanaa.
Markii gabdhaha laga reebo, ada ragga hadda ka hadleen.
Raggaan ka hadlayaaba niyow, hal nin waa ka dhacaa, sababta waa la yaqaanaa. Hadda fiir, midaa kuu sheegaa, hees waxaa jirta ani aan dhiig ka keenay oo anthem noo ahayd oo 90-ga aan daawo jiray. Yarkaas hadda wuu dhintay, Ilaah u naxariisto. Marka ma rabo in micnaha maaragtay oo dembi u shaqeey dadka qaar.
Safwaan Halac, Safwaan Halac. Yeah.
Anaa bro, ha sheegino, heestii dib u dhegeysan.
Abo, Allah u naxariisto, may ha loo duceeye, laakiin asagaa mo ana asaa igu soo dhaca qalbiyan niyad ahaan.
Asa waa heesay dhahayaan Heesay dhahayaan niyo maxay heestiisa qora sarbee miya?
Ilaahay ha u naxariisto.
Qosol saafi samaan badan hadalkaaga samankaaga waaya taas dhiigaa ka keeni jira. Heestii labaad Saqajaan wa.
Labadaa heesaa rag ka dhegaysato weligaa?
Ah, maya, rag maanka inaan ka dhegeysa labadaas heesaa YouTube ka shitaba, intaan galaan raadiyaan qoraan shita.
Okay, Xaliimana?
Sawturaxma.
Raabada iyo kudaas waa ogahay.
Sawturaxma Yurub Geenyo ha ku hadli waayo. Damn, Dhegeystaa saaxib, Yurub Geenyo ha ku hadli waayo, waa dhegeystaa, laakiin heesa badan waxaa jira hadda ani hortay 2016-kii ilaa iyo hadda aan social media imaaday, horta xataa Soomaali waxa ka socda waa war uma haynin, laakiin waxaa aad oo markii wixii ka horreeyay 2013-kii markaa joogay Uganda saa'idaa u dhegeysan jiray macnaha heesaha, ma fahamtay?
Yurub Geenyo way u fadhisaa. Sax.
Oo heesaha Soomaaliga oo kale taada dhegeysan. Nin yar waxaa jira hadda suuqa ka baxa, saaxiibow.
Oo Soomaali ah, rapper ah mise caadi fanaan?
Ah, iyaga South Africaanka South Africa joogana laba heeso waalaba kusoo tuurtanay, waa la waayay.
Ee cuniga uu dhinta dhacday xariifka oo stage ka dhacaya.
Maya, Axmed K, Axmed AK maa lahaa.
Abu Axmed AK.
Ah.
Suuq waa ka baxay, laakiin cunigii la socon jiray heesta la soo qaaday ma xasuusataa, Geedi?
Maya, laba heesuu leeyahay. Qofna lama qaadin, laba heesuu leeyahay.
DJ Geedi. May, hees waxaa jirta ay dhahayaan, hees waxaa jirta dhahayaan "Baby, get closer like never before. I wanna feel your body like never before. I wanna be together like a crazy." Heestaa I think inaan maqasho.
Taas ma arkay ani, waxaa arkay mid ay dhahayaan.
Aabe heesa uga caansanaya kamid yihiin Soomaalida inay ogyihiin in kale ma aqaano.
Noo wada, noo wada. Aawana dheesha noo wada.
Cuniga la qaada Axmed maxaa la dhahaa, DJ Geedi, Allah u naxariisto, wuu dhintay. Sida aan maqlana wadnaha istaagay, qadarta uu ku dhintay wadnaha istaagay. Cunigaa la qaaday, Allah u naxariisto, wuu dhintay. Intii oo heestaa way yaqaanaa, intii oo Axmed Eki asxaab laa way yaqaanaa.
Samsamey iyo Noowada. Fiiri, Samsamey iyo Noowada, labadaas heesoo khatar uu leeyahay, labadaasaa ka aqaana ani, waxaana dhegeysan jiray.
Heestaa kalena heesta saddexaad oo uga caansan waa uu qaado, cunigaasoo la qaado.
Maya, laakiin fanaaniin kaloo badan oo waxaa jirta aan aqaano.
Waa DJ Geedi la
Tusaalaha markaa Uganda joogay, Lil Baliil waa dhegeysan jiray, Doni B waa dhegeysan jiray. Waayaha Cusub hees walba ay leeyihiin hadda bilaa waa dhammayna. 2008-dii album dhanaa haysta Waayaha Cusub. Waa dhammayna. Marka sidoo kaleeto waxaa horta waxaa rabaa maanta inaan mid kuu sheego. Fiiriyaa Sharmo, qofba waxbaa looga dambeeyaa, moogta? Tusaale ahaan dancehall haddii la dhaho, dancehall haddii la dhaho, waxaa loo ugu xiran tahay Lil Baliil iyo Doni B, dancehall markii la dhaho. Rap hadday noqoto oo pure rap ah oo rap rap ah, Sharma Boy cid kama daba hadlayso.
Thank you, my brother.
Afrobeat haddii la dhaho, waxaa iskale Isma Ib.
Waa kugu qaatay.
War aniga fanka waa aqaanaa, fanka aadaa u aqaanaa. Yaa kale yaa soo wadaa, sug.
Laakiin hal mid igu qaado.
Haye.
Xumaanayaa la ii fahmay inaan ka xumahay.
Haye.
Sidaa sheegtay, Afrobeat uu qaadaa ninkaa dhalinyarada ah, waana ku fiican yahay.
Isma Ib.
Laakiin Afrobeat keligiisa siin, dhalinyaro badanaa qaado, Liil Baliilaa qaado.
May, like, no. Lil Baliil
Doona B Afrobeat waxaa ayaa ma qaado, fanaaniin badanaa qaada adi oo Afrobeat kuwa dhalinyaro badanaa qaado oo ku heesto.
Maya, ha qaadaan, laakiin Lil Baliil iyo dancehalleyna bareen, dancehall dancehalleyna bareen.
Maya, adi waxaa ku haysataa Afrobeat markii la dhaho asiga ninkaa hadda aa sheegta, adi shakhsiyan ku haysataa moo?
Ha, Afrobeat asaaba loo ugu
Haa, laakiin dhalinyaro badanoo waxaa jirto Afrobeat markii la dhaho dad kale ku haysta, sida Liil Baliil. Ana haddoo kaleeto markii la dhaho Afrobeat markaan dhegeysanayo, waxaan dhegeystaa Liil Baliil iyo Doni B. Labadaas nin baa Afrobeat markaan rabo inaan raadiyo, iyo nin kaloo legend ah, Hanad Bands, dilaa waaye asigana dilaa waaye.
Hanad Bans waxaa ka jeclaa mid uu dhahaayo maaragt, mid uu dhahayo waxaa ka jeclahay mid uu dhahayo maaragtay, maxay ahayd, asii Lil Baliila isla qaadayo xitaa uu dhahayo ma rabo naag kale oo shaqaysa saaca wali soo xasuusi waxaa la
Ha, heesta anaa remix ku sameeya xataa.
Ha, taas ma doonayo mid kale, waa kugu keligaa shaqaysta. Midaa u shida wuxuu yidhi ninkaaga Soomaali ma yaqaano miyaa? Markaas heestaas Lil Baliil waa u hayaa, ma fahmeen, laakiin Lil Baliil aniga moo dancehall ku tira, laakiin saa waxaa la jena Doni B, Doni B, Doni B khatar waa saxbi ah.
Macalin waaye.
Macallin waa haa, ninkaas macallin waa.
Khatar ma dhihi kara. Ani been kuma sheegaya saaxiibkeygi. Weli su'aal ima weydiin. Yaa dhegeystaa ima dhihin. Aduu yaa dhegeystaa idhahda, laakiin ani yaa dhegeystaa ima dhihin.
Almar, sug saxaba, albaabka la iisoo gargaraacayo ayaa waay. Nin weynaa la joogaa, sugaba.
Dariska waaye la dhihin.
Waa yaabanani ceebta, waxaa barnaamij waaliya ii qaaday koo aan darisnahay huraf holo.
U qabteen wallaahi markii la fiiriyo jawi markay ku jiraan way qalbi fiican yihiin. Wax ka qalbi fiican aas ma jiraan, beentay miyaa walaal?
Way wallahi.
Aas wax ka qalbi fiican ma jiro. Mi aaminaysa aan idinka waa kuu neekinayaan hadday ku dhahaan. Burciidow, dariska maa soo cabaaday?
Burcida waaba aamuste. Warniyo oda Talyaani ah oo deris nahay maanta oo dhan salaan ugu wadaa, ma fahamte? Familkiisa waxay leeyihiin beero, soo waxaa loo keenaa tufaax iyo baalka peerka ay dhahayaan iyo waxaasuu ii keenaan oo mar walba wuxuu dhahaa, "Haye, ma rabtaa?" camal. Marka qaar pizza iyo waxba hadda Christmas lagu jiraa, waxaalay soo samaysanayaan cuntooyin khatara iyo keekeegu ii keenaa. Anigana waxyaalaha qaar waxaa laga yaaba saxa waxay ku darayaan, mogtahay, waxyaalaha ku jiro, so waa iska ilaaliyaa.
Boodhkay ku darayaan, doofaar ku darayaan.
Qofkiina markuu keena Giftis camal ma dhehaysid maya. Marka waa ka qaadaa, hadhow dambaa qiimeena. Waxyaalaha qaar hadday wax ku jiraan horaa usii tuuraan, ma faham? Adi okay, su-aasha adaa kugu soo celina. Adi fanaanadee dhegaysataa adi?
Fanaanadee dhegeystaa?
Ah, fanaankee iyo waxa isiisaa saddex fanaan oo favoritekaaga.
Niyo ani Soomaali horta ma igu soo dhaco markaan dhegeysanayo fanaan. Markaa i weydiiso ama fanaaniinta Soomaali i dheh, magaca sii raaci, fanaaniinta Soomaali i dheh.
Fanaaniinta Soomaali, okay. Waxa ani international ahaba si horta rap in wax lagaa weydiinaya fiirinaa. Rap maa dhegaysataa? Hip hop maa dhegaysataa?
Horta niyo fanaaniinta markaan hees dhegeysa is dhaho, laba ninaa igu soo dhac maskaxda Sharma ahaan. Nin waxaa la lahaa Post Malone.
Post, ooh, waxaan jeclaa "Congratulation" iyo heesa 21 Savage isla soo qaadayaan, maarag.
Haa. Heestaas heeso badan oo leeyahay waa wada dhegeystaa odayga, waa ku heestaa Post Malone.
Ma dhegaysataa midda uu dhahayo midkii baseballka ii sheeg, wet version of wuxuu dhahaa
White Fashion waan dhegeystaa. Waxaasoo dhan heesihiisa hore waaye, ilaa kuwa dambe oo dhan waa dhegeystaa, all heesihiisa dhan.
Okay, ko haye, Post Malone.
Tory Lanez nin la dhaho, Tory Lanez.
Tory Lanez yaa waa xiran yahay hadda, Megan Thee Stallion aa xirtay baastarad.
Haa, labadaas nin horta waxaa waaye labada nin markaan aan YouTube aan galaayo, generationka hadda aan raadiyobo, markaan YouTube Sharma ahaan aan qorayo, labada nin aan raadiyo waaye, xaqiiq markaan kaala hadlo.
Labadee heesaa aa saaid u dhegaysataa oo laba ma jirtaa ama favorite ma kule heesahooda dhan waa iska dhegaysataa? Anaa Tory Lanez heesta Love maarag.
Maya, heesahooda Favorite way ii leeyihiin. Midna
Lanez.
Midna waxaa la dhahaa haddaan ma kuu sheegaa, sug.
Mid ani waxaa jeclahay.
Tory Lanez hees waxaa la dhahaa heesiis. Fiiri, dadku waxay ka aaminaan dadka heesa maxaa la dhahaa oo waxay aaminaan dadku heesaha caanka oo waxay daawadaan, maogtahay, oo viewska ah, ma fahantay? Laakiin ani viewska muhiim iima aan. Tory Lanez heesta aan ka dhegeysto hadda waaba kuu daaraa, sug. Waaye heesta oo markii la dhaho kow aan geysto, ma fahantay?
Okay, Soomaali Soomaali ma daawanaysa?
Post Malone dhiman Sug, Post Malone dhiman, heesta kale aan ka jeclahay.
No, fiiri, Soomaali nala aad Soomaali.
Soomaali waa kula aada, laakiin Post Malone noo aabo noo taageeraa saaxiib.
Melody, Melody, Melody markii
Adaa iigee makaa yeelayo, waa dhegeysanay.
Yo, hadda okay, Sharmoyo, Sharmoyo, meesha waxaa kala baxa makase waayo Melody way kuu fadhisaa adi haddaa moogtahay. So hadda labada nin oo dhegaysanaysid waa goat of melody waay.
Yep.
Yaa marka haddaan fahmaba ka wadana markaa dhehaysid xari waxaa tahay student of the game aa tahay, you studied, ma fahanta oo ku wataa.
Alaabtaan heesa iga codsanay ayada ma dhashaan. Fiiri, makaa yeelayo Burciid in madaxa la iiga istaago, makaa yeelayo qolkaaga.
Walaalo macaan oo qaxda intaa iska daysid. Ani followda ma xasuusta TikTok haddaa ku cusbay ninkan weydiiy asaga dhan week.
War faataxa baa ku awoodaa ani adi saaro.
Week buu ii samaysan yahay, week, week.
Wiig maa 40-ka ku gaarto? War lajamadaaba tahay.
Wallahi ninkan weydiiy 40-ka week baa ku gaaray. Wallahi TikTok dhantaa uma aqaanin.
Sharmo.
Ee, lajamadaas
Okay, sug, anaa ka daba geenaa, sug Sharma, anaa ka daba geenaa. Koob oo lagu qabanayay dhulkii uduga haddaa la socotid ay gabartan coach ka ahayd, final ay tagtay. Gabar oo ciyaartoy soo is istaajinaysana aawad mar ayaa dhan ay train ahayd ay haysata TikTok ma arkin.
Maxay TikTok trading kugu noqotay sabab? Macnaa ayada ma ciyaartooy player
Waa coach waaye, coach team dhanay wadataa, waa Jose Mourinho oo female waaye.
Sax.
Team dhanay coach u ahayd oo koob lagu qabanayo.
So tiimka coach ku ahayd ma degma mise tuula mise gobol ah, maxay tiimka
Ayadaa hadlaysa hadda. Isbar Saara, ninkaa xoog isku bar.
Iska kee dhaadhici.
Sharmow.
Soo wada bax, Saaro.
Saara way qaraartay. Saara waxa waa lagu yaqaanaa Sharma Boy, dadka caanka ah oo dhan wuxuu jecel yahay inuu macnaha uu waxba yahay ka dhigo miday ka
Ani Sharan Boy la yidhaha, fanaana ahay. 2000 iyo waxaa soo baxay 19-kii, faaqaa ku soo baxay. Kadib 2020-kii caadiga u camirtay. Waxaa soo qaaday hees la dhaho "Wadanku shaqo ma leh, ciyaal ku dhac", 2000 shiishiid yaanyo ku keen kabsar caleen. Kadib dadkii asbare suuqaa soo galay, ilaa haddana xaniyaa ku heesta. Haddana waxaa soo istaagay Wasaqjaana la dhahaa. Barasho wanaagsan. Adiga maxaa suuqan ku soo gashay, Saaro?
Wallahi ani horta suuqan waa iska jooga horta kowdhe.
Sax.
Anoo Garowe iska jooga iyo maxay tahay degmo Dangore oo gobolka Nugaal ku taala oo xagga iska jooga baa waxaa noqday sports iyo waxaas iskaga dhex dhex jiray kowdhe. Kadibna
Reer Dangorey maa tahay?
Haa.
Oo maasha Allah, niyo dad oo markii la dhaha Soomaalida qabiil qabiil ma fiicna, laakiin dadku waa isbartaa. Laakiin Xasan Idris kuwa la dhaha Dangorey degaa maqle, ma runbaa?
Oo aadi Cali Xaajiya waa garanaysaa dee, markaa guriga joognay Garowe, guriga weyn oo buurta ku yaala meeg.
Haa.
Xaggaas.
Aad baa u garanaya, ha iga shakinin.
Bes marka waa Xasan Idris la.
Heesta daa marka, heesta usoo qaad gabarta marka maqaayadii.
Joora waa marka.
Burciidow, xabadda ii qabayaa, waa reer gobol ninku.
Waa u fadhisaa. Waa u fadhisaa.
Xabadda ii xaji, Burciidow.
Reer gobolkee? Ciyaal Xamar aabo, ciyaal Xamar, ciyaal Xamar dhale aan markuu rabo qubaysanin. Ma la igu qasbo qubayska ani. Marka korkii cuncuno lee qubaystaa, inta kale ma qubaysto.
Saara abaa, codkaa saaid usoo laalaabanayo, maaqa meel dabeyle iyo waxbaa joogtaa u maleyna aniga iyo raabarka weyn.
Abo, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Dee falo waa ku soo dhahay Sharma Boy filaankiisa.
Sharma, gabarta falowda celi, falowda celi.
Boqoradeedi, boqoradeedi, falow ima soo dhihin, anaa ku soo dhahay, soo celi, waa kuu jeedaaye.
Wallahi waa ku soo dhahay, wallahi waa ku soo dhahay, xasha Allah.
Diyaar waa taliso, diyaar waa taliso.
Aye talisa, codkaa soo laalaabanayo, waa ku salaameynaa.
Haye, haye.
Ay boqortooyo suni Shalmo saaxiibo Sharmo.
Weli style aan ku tumo odayga kulahaa.
Sharmo Adi inaa kugu qaraari horta si wallahi gastiga iiga buuxda aan kuu sheegay kow dheh, waa kalluumaysanaya.
Nefsi Walaahi cunsuryaal waa saaxib ma. Hadda markuu Trump markuu nagu raaxaysanaya ma arag.
Burciid.
Ah, soo dhaw. Haddii lagu arkay si isku tihiin?
Aaday noogu raaxaysanaya.
Halo.
Haa Burciid, iyo warana gooye.
Haddii lagu arkay si isku tihiin?
Meel mashquula joogaa, see tahay?
Qarashaa nagu socda abaa, qarashaa nagu socda, qarshaa ii jaban, qofkii aan la arkaynin yuusan nuskaay keenin.
Waa inay waqti noo heersaa, mashquula ay ku lahaa.
Qarshaa.
Waqti aan ugu socdo mo.
Qarasha uu war nin weynaa imaaday niyo, nin weynaa imaaday.
Yaa Aabo Khaliif laba daayo.
Madaxda. Ya.
Shakii baa soo qabatay, laakiin Khaliif laba daayona soo qaba.
Horta sug, Burciid oo ku salaamay.
Waa kaa qaada madaxdeeda.
Meeshaa horta waxaa saaran, haddaa su-aal isweydiinaysa waxaad tiraahdaa yaa dhegaysataa. Aniga lambar 1 ilaa lambar 900 waxaa dhegaystaa Sharma Boy, the one and only, the king of kings.
Rogodaata oo sug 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 sug, faaraan isla aadaa, waxaan gadaal ka raacashaa Sharma Boy 200 ka keena ani.
Aye.
Shakiib dhibcaa iga dhig. Burciid, Shakiib dhibcaa iga dhig.
Magaceeda sheeg.
Burciidow.
Sug sug sug.
Okay, hees Sharma Boy.
Aabo waa ka wataa aabo.
No, no.
Aabo. Kaameraa nagu socota, iga dhig dhibcahan horta, i dhegeyso.
Haye.
Shakiib muxuu dhahay? Sharmaan dhegeystaa.
2% milyan.
Hadda kahor wuxuu dhahay Dayaxdal Nuur Barsaa dhegeystaa. Dhibcaha iga dhig horta. Iga dhig. Iga dhig. Laba dhibco iga dhig. Waa ka wataa.
Dhig dhig dhax kula kufa, dhig dhig dhax kula kufi, dhig.
Muku ilaawin.
Okay.
Shakiib muku ilaawin. Anoo saaxiibka oo ku wato. Waxaa dhahay Dayaxdal Nuurshaa dhegeystaa.
Waryaa.
Iga dhig laba dhibco.
Sug marka, sug.
Waa ka wataa.
Markaygaan darba ridaa, markaygaan darba ridaa.
Haye.
Habartiin anaa ilaa habartiin. Ciao ciao ciao. Askay qabanina saaxiib, please iga qabanaya.
Zooro.
Biciidow saaxiib, horta laba nin ani waa taageeraa.
Ay.
Markay noqoto Cristiano Ronaldo iyo Sharma Boy. Sharma Boy huyiisa aqaanaa, Maama Shamso.
Maasha Allah.
Maama Shamso wiilkiisa Libin oo Sharma ani kama kaftamo, Biciidow. Marka isaga maalintaas video buu ahaa maahay Sharmaarkow fanaan adiga kaa dambeeya kaa horreey, laakiin maanta waa leeyahay Biciidow.
Wacda midaan la laabtay haddaa ogaa lahayd.
Waa ogahay, waa ogahay.
Shakiibow, taabashaan ka dhigo ma ahane.
Biciidow, laakiin hees Aha.
Goosha ayaa lahan ku taaban rabo, ma fahamtay? Goosha ayaa leh.
Waa ku arkaa Birciidow, ii sheeg hees uu qaado aanan aqoonin ma jirto. Taa rabta taa hadda sheegaysa waa ka wadanaa.
Heesta Madiino uu u qaado, Madiino dhan uu ku tirinayo oo 9-ka daqiiqo ku dhawaad soconaysa, magaceeda sheeg.
Heestaas waxaa la dhahaa waa ciyaal Xamar waaye, heesta Xamar Muqdisho.
Nah, waa kaa.
Ciyaal Madiina Malabiina ciyaal hees waaye taas.
Ah, okay, laakiin ciyaal Xamar ma la dhaho heesta, magac kale ay leedahay.
Ciyaal Xamar waaye, Sharma Boy oo weydiin kartaa.
Nah.
Sharma abu fiiri, heesta waxaa jirta uu ku ammaanayo iisoo qabo hooyadiis iyo Maama Shamsa, hooyaa dhashay yaa.
Haa.
Marka
Waa ninkan big fan waa, ninkan big fan waa.
War ada adduunka Cristiano Ronaldo iyo Sharma Boy baa ka taageera.
Saaxiibkay Shakiib friends aan nahay, saaxiibo lillahi oo isku dhownahay aabo.
Sharma maanta.
Ama Shakiib waa boy, aniga ninka waxa waa kuud igeeye waaye dee, ninkan nin qaali waa, qalbi fiican.
Streamerka keliya aan saaxiibnahay waaba Shakiiba, halka streamer keliya oo aan saaxiibnahay waaye.
Okay, ii sheeg Sharma Boy streamer keliya aad taageerto king.
Niyo streamer keliya aan taageero waxaa waaye afaara qabiil markii laga hadlo, cuniga madaxweyne la ii sheeg muxuu ahaa magaciisa, xataa ma aqaano, Somali Gamer. Saacaas laga bilaabo kugu xumeeyey.
Sharma Boy ma dhihi karnaa Burciido?
Streamerka keliya Aawata waayaaba ku dhahay gaalkaa taawase. Aniga waxaa ii weydiine Somali Gamer aa wataa nin la dhaho oo xariif ah, mashquulkaa taawase.
Ma dawo iskaga kee qorto.
Yaa.
Maxaa dawa wuu ku wataba streamerka keliya aan taageero waa u dhaha Shakiib, adiga waxaa taagan tahay su-aashii ku celis.
Alo BCD ka waran.
Odaygiina waa kala firey hadda, tanaana la duuba hadda.
Burciido waa ahaanay.
Wallaahi bilaa tanaa la duuba, qiira jabaanaa la saaraa dhow.
Waraaba ogtahay halkan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku dhahay, hal maalina umalayna inaan wada hadlna nin la dhaho Cabdinaan Moodal aana wada hadalsiiya umalayna Somali Gamer, laakiin ninkaan saaxiibaan nahay, asxaabaan nahay. Xitaa waxaan ku ballannay aniga asiga friends aan nahay inaan aan waqtigii wixii baa naga kala xumaaday, xataa inaan barnaamij dhan aan wada qabana aniga asiga, ma garad.
Okay.
Burciido.
Saaxiibka keliya ii dhow waay. Ka waran ninka hadduu i weydiiyey streamerka keliya aad
Sharma Boyo, Sharma Boyo, wallaahi Burciid wuu ogyahay maalintaas aan rabin inaan Sharma Boy ki keeno, 2 maalin kadib awow hooyaa dhintay. Waa u gooyey Sharma, markaa lama hadlin. Waxay saaxiib geeri waa kusoo gashay ka dhaca is iraahday. Isna heestan saqajaanu duubay.
Ilaahay u naxariistaa.
Sii salaamayaa rag raggoodii. Maanta qolkaa waxaa usoo galmiyo hadaaye lifeka oo Burciid baan rabay inaan ka hadla, haddana waxaan isiri dhex gelin Burciid. Hadaaye waxaa saaxiibka loo daata, ani saaxiibka waa jeclahay wallahi Burciid kama
War Dhiidhi xataa waa shidaya, war asxaabta Dhiidhi waa shidaya, nin xariif waay Dhiidhi.
Ma Shakiib Comment ha iga cabsanin.
Hal mar aan la hadlay.
Taas baa hiidka i gaaray.
Dhiidhi hal mar aan la hadlay, waxaa Ilaahay siiyey ninka la dhaho.
Wallahi waa ku dulqaadinaa, ha ii cabsanin.
War Dhiidhi war Dhiidhi xariif waaye. No, Dhiidhi moodata horta Shakiib.
Diidi ma aaminsani isaga iyo Burciid streamer ka khatarsan soo gamer iyo streamer. Diidi waa kaay sinaadka Soomaalida, ma ah gamer. Game ma dheelo, PUBG iyo GTA ma dheelo.
Anigaan kale waa iska madax weyn yahay Soomaali Gamer, ma arkino.
Kala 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 kala.
Maya, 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 ani ma dhihin, ani ma dhihin.
War toor mar uu igu dhamaaday.
May, waa kaftamaysaa.
Ani fiiri, waa kaftan, waa hadda kor igu dhamaaday.
Ya, laakiin dadka hadhow ay qiiro saarayaan.
Horta wuxuu idhaa mataqaanaa? Dhooqaad wuu idhahay heesaaga waa soo heestaa, laakiin videoga waxaa ka tuu idhahay alifaxmaale caadi ah, ma fahantay? Aada ugu raaxaysanaa waqtigeyga weliga ma ka hadli, aniga hadli kartid Soomaali Gamer.
No, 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 no.
Xariifaata bes waa ku qaadan aaba aan ku dhamaadano hal mar.
May, walaa aan ku ceshto, aan ku ceshto.
Yo Burciido.
Dee magaal waaye.
Dhiibi rabaa aniga, nin wadanaa rabaa inaan iska dhiibay sugana mayo.
Burciido, Burciido, 5000 hal mar qof walaashay ma uga hambalyeyn karaa?
No, Burciid xariif maahan, waa laisku dhamaadaa, ma yaqaan Burciid ciyaal Xamar matiid wallaahi aabo.
Sharma
Waa aqaana saa ma yahe, dadka waa macnaha kaftan dadku ma yaqaaniin, anu waa ku fahmaa dee, laakiin dadka qaar kaftan ma yaqaaniin, lejino ma fahmi.
Yo
Soomaali Gamer hadda kafta ma yaqaan.
Yo, Sharma Boy.
Maya, Soomaali Gamer maaha saas ma dhihin, laakiin dadka qaar oo wax duuduubano baasha intay jaraan ay qiiro jabaan saaraya no.
Haa, waxay rabaa, war waxay rabaa sameeyaa waxaas annaga fiiri.
Shakiib waaye.
Sharma.
Lejankeyga hadda hal midaa ku sheegaa saaxiibkeyga Burciido.
War sax
Ani waa hadlaa, laakiin hadalkaan dhawa kuma mashquula. Soomaali waxay ka dhigtay wallahi weliga kuma masiida daawada xataa.
Shakiibo sida Shakiibo yaa rabtaa inaad
Ni horta Sharma Boy iyo Burciido, gabar walaashay halkaan rana uga hambaliyeeyo oo level weyn gaartay dhawaan, only Hodmaney inaad taqaana umalaynaya Burciido.
Uu Hodmane waa ka saarniyo.
Hodmaney level 46 gashay, walaashay inaa igu hambaliyeysanaa jeclaan lahaa. Sharma Boy igu qaado, walaashay ila dhalatay waaye.
Maasha Allah.
Saaxiib waa ku qaadanaa, Hodmanee waa ku wadanaa.
Hodane waa ku wadanaa anagoo badan iyo gabadha TikTok imaanayay ay saas afuufeysaniyo.
Haa, Sharma dhan waa ku wadanaa.
Haa, marka ay sii salaamaya Sharmaarkow oo kusoo qabanayaa.
Ayo boqoro, aadan ku salaameynaa noo.
Hay walaalkii macaan, hay Burciid.
Hay madaxdeeda, hay.
Hay buu macaan.
War qofta iisoo qabta fiyooraa soo diroosaniyo.
Burciido fiiri.
Hay, sug sug, hal mar sug. War qofta falow.
Xalimooyin badanaa kuu baahan, waa kuu jeedaa koodho.
Ya.
Xalimooyin badanaa kuu baahan.
Hay.
Ana xalimadeeda caaw dhan isugaysa way dhafarta.
Waaye waa ku
Horta xalimo la'aan ma kuula ekaa wejigeyga? Fiir Burciid, Ilaahay waa kuu dhaarshe.
Burciidna gacantiisa barkanooya u egtaa, waxaan qariya mahaye.
Waa barashada waa masquul horta dhageyso. Waa iga wadataa saddex dhibac bash. Caawa ii gashatay awoowe.
Bollywood baan gala baan.
Beere.
Baan gala baan. Saqajaan mafaad waxa saqajaan waxa ayaa la ii saari.
Waa iga wadataa isqiiq aan maqli jiray. Wallaahi waa iga wadataa aabaa codeey waa isdhiibay. Ani waa aqaana fiir codeysa aqaana ani masquul ma ihi.
Fiiri sawirka kuu saaran macnaha ay la baxee tan.
Xariif beri iyo Beledweyne iyo Baydhabo iyo maxaa la dhahaa Bakool ilaa iyo maxaa la dhahaa Jowhar ilaa iyo Janaale ilaa iyo Jambuluul ilaa iyo maxaa la dhahaa Shalambood ilaa iyo marka soo maraa ahay Mudug iyo Gaalkacyo Boosaaso iyo maxaa la dhahaa Nugaal iyo Eel iyo kasoo degay soo qaraabtay. Ani wax badanaa fahma xariifa, ma fahanta?
Aad iyo aad.
Awow waa isdhiib caawo afar dhibic oo nadiifa iga wadataa, ma fahanta adi?
Hal sawiraa gelayna.
Ha, joora waa hal sawir oo cadow jubisa.
Saas keliya ugu dilaa kabtankeyga waa ku salaamaa. Waxa waaye hadda loo kacay waxaan sugnaana waa heesta.
Hal dardaaran. Wiil waqtigiisa ku jiraata oo murqaane ah, laakiin xaliimooyinka u deji walaalaha way ku baahan yihiin.
May walaa hadda waa kaluumaysana caawa markaa ii imaatay dad badan oo ku dhegeystaa jira moogta ani luuqaa ku jira tiim bushaa baa i kasaayo. Haddaa halaabo Sharma Boya i halle.
Maya, xaliimooyinka u deji, laakiin ani adisa haddaa ii sheegta isku tiimaan nahay, maxaan leenahay garoob ha noolaadaan.
Ha noolaada. May garoobada ninkooda ahaa aniga waa idin wataa garoobada Soomaaliyeed saas keliya ku dilaac wixii mahadcelina waa luuqa.
Ha baqina haddaa garoob naqatiin, ha baqina. Ani iyo waxaa joogna Burciid, ha baqina.
Ha, wixii mahad celina waa luuqa. Weliba garoob wax haysataa haddaa tahay gabar adaa ka qaalisa.
Sharciga qiyaala taliya waa salaama.
War taliyaha kula joogana igu salaan saaxiib, taliyaha kula jooga igu salaan.
Maya, saaxiibkeyga Xamse waa.